Boorama imid ayaan uga warramo, waxaan war Isaaq waa laba reeru, muxuu leeyahay iyo waa runtii. Calaa kulli xaal SNM baan ka tiriyey 8 qodob oo SNM waan ku riyooday. Markaan anuu SNM dee maan joogin oo oday ree Awdalaan ahay, dhulkana waa tii dhibku ka taagnayd, laakiin Haatufuun baa ii warramay iyo marxaladihii iyo luuqadihii lagu hadlayey markaan isku geysto, waayo maskaxdu markay shaqaynayso wax badan bay daraasadaynaysaa lagu xukumaya, waayo waxay leeyihiin dadkay nala degan. Markaa sideeddii qodob hordhacoogii araarta, sideedda qodob qaar waa oo dib baan kaaga sheegi doonaa, araartaan kuu sheegayna. Anaa marka horena raadsaday oo hadda anu gabaygii iyagaan u tiriyo, ninkuu yidhi war meeshaanu idinka taagannahay warba uma haysid, anaa faqay moogta. Markaasuu sideeddii qodob soo baxeen. Wuxuu yidhi waxaan ku dhammaynay hawsha sharcigaan u dhigay ku dhuuxnay dadkaa taladeenna hoose inaan ka ilaasho dheefta dhadhaarka wixii u dhaafsan inaan dhaqashada u diido. Dhaqaale hadduu u dhuunto la helay iyagoo dhex jooga, ganaax iyo xadhi ku dhooji. Cadaalad dhammaystirkeegu sidaan u dhaqmayno weeyi. Ciddii sharcigaa la dhowray sidiisa u dhowri weyda, dhirbaaxada xooggan saara, xabaal baan dhaafi weyda. Xabaashu waa tii Siyaad Bar nin 30 sano nin la fura. Warkeenna ciddii dhaliisha inuu qolo kale u dhaansho ayaa sharcigeenna dhoofa. Haddaad tidhaa warniyow sidaan wax loo wadaa sax maaha, oo qarankuu diidan yahay. Awood baan soo dhirbaaxnay, ciddii naga dhowrsan weyda ogaada halkaan dhigayo. Ciddii naga dhowrsan weyda dhaliisho waxaan u dhiibno ogaada halkaan dhigayo. Beelaha darifyada dhankoogu ha dhowraan dadkii dhammaaday, waxbaa naga dhimanta dhaafa, baroorta dhankiinna qaata. Nin had leedahay war ina xisaabi oo aan waxo kule adeer kuwii geeduhu qabsadeen ee lagu soo gaadhay oo yacni waa cajiib.
Marka waxaasoo dhan mariyo ku tirsan.
Beriyo haa. Beeraha darifyada dhankoogu ha dhowraan dadkii dhammaaday, waxbaa naga dhimanta dhaafta, baroorta dhankiinna qaata, sidaasaa noo dhammaysa, wixii kale waa dhibteenna. Warkayga intii ka dhiman adaan kuu dhaafayaaye, wixii iga dhiman dhammee, waxbaa iga dhiman melihi, sidaan u dhiguun u dhugo, saxeexana ii dhamme. Waa hordhici. Sideedda qodoba shirkii Qaaxa ku qornaa, qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay inaan ku ilaahdo kaalay, dowlad baan wada korinaynaa, wixii calaf soo kordhana anaa kelidee iska leh, hadduu shay kugu kamo'o awooddiisu waa ku keli. Qodobka labaad wuxuu leyr ku yahay dhaqaalaha kuu lulma inuu ii soo lalabo halkaa cabanayo waa lay dulmay. Qodobka saddexaad waa xog.